Kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, digniin ku saabsan beesha Habar Jeclo iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaynu ognahay in la doonayo dab in layna suro, dab afarta kooneba in laynaga suro oo aynaga suraan rag dana gaara leh oo aynu ognahay oo ilaa iyo 91 ilaa iyo maanta iyo maalinkaa maanta idinku waday, idinka ilbaxay. Yaa wuxuu yidhi, dhan markaan ka awdaba dhanka kale dabaylihii daadka dabaylka daad kaga furayaanoo deeraanta uga badatee sidaan uga dabaashaabu. Ilma adeerayaa, goormaa ka ilbaxaysaan nin siyaasi oo lagu shaqaysanayo huteel Guuleed fadhiya oo danihiisa gaarkaa ku shaqaysanayo dhiiggiina quba? Goormaa ka ilbaxaysaan, Habar Jeclo? Waa goorma? Waayahay, waxaynu ognahay xaabadaa la shidaya inay inaga yihiin, dadka qaran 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 lehna inay inaga yihiin, cid kaloo hadlaysaana aanay jirin. Bal fidmadan idinka idin wada ee aan ummadda kale wadin iyo waxa ay idinku ku qabtaan ii sheega. Wax gaajo isu deldelena Habar Jeclaa laya iyo Habar Awal. Wax gaajo isu deldelay Habar Jeclo iyo Habar Awal baa laya. Markii Habar Jecle haysatayna Habar Jeclaa gaasho isu deldeshay. Markii Habar Awal iminka haysatana nin reer Samatara iyo laba nin ayaa Jigjiga Yar isku deldelay oo waa ogeydeen. Halkaad maraysaan waa halkaa, walaakiinse wax qaran qaran leh Habar Jeclo mooye ma hayno, ma hayno, annagu ma hayno. Waxaad Habar Jeclay adiga ku wadaa soo cayn baxaysa ma tihin. Bal waxa ku wada ii sheeg, bal waxa kaa maqan ii sheeg, bal halka ku socota ii sheeg. Waa ma jirto dee, waa ummad Ilaahay rogayo. Waayahay, waxaynu ognahay in korankii inankii yaraa ee Habar Jeclo ee Aadan Madoobe uu yidhi ti ururadaa furan oo la doonaya reer in lagu ciyaaro, oo aad og tihiin, oo 13-kii Nofembar Disembar laga soo hormariyey aynu ognahay, oo rag urura ah oo beeni briknas ayaan iminka briknas ay wadaan. Garxajisna waa tashada. Bal hadda dhegaysta, wuu tashaday, wuxuu ku tashadayna inuu dagaal ka rido. Isaaq dambo isu imanayaana ma jirto. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Ma waxaad garan weyday reer walooba degaankaaga iskuulgarayso, iskaga soo bax meesha inta wax la wada yeelanayo? Ila qaran ma jire, wax layaa qaran ma jiro. Dhulbahantana guul iyo gobonnimo halkaa isla taagan oo waaba nimanka idin tusay heeryada gumaysiga saa la ysaga qaado. Abaal bay nagu leeyihin annaga Dhulbahanta. Heeriyaa wada saaran, Dhulbahante unbaa diday. Wow! Kuwii kale marba qaar baa meel firgfirg leh oo waynu aragnaa. Waayahay, markaa taasi waa taasoo degaankeenni saasaa dab loo gelinaya. Waxaa timi beentan iyo barbagandahan siyaasadda ah ee beentaa dee. Waayahay, waxaa la yidhi waxaa lagu wareejinayaa kii mujrimka ahaa ee bilaa caqliga ahaa ee waxu dhinaayeen ee ina Kaahin la lahaa ayaa la yidhi xusbigii Qoomaluud baa lagu wareejinaya. Waayahay, Habar Awal intay ka tira leeg tahay mujrim bay wadataa. Maxaa kuu soo hadhay dadkii kale? Berigii dagaalkii Ceel Afweyn ayaa waxay samaysteen isaga ina Sulub iyo Cali Calool, ina Gaafaadhi ayaa waxay ka samaysteen guddi gobolka layaa Sanaag. Sanaag markaa wuxuu dhigtay oo loo sii dhigay mujrim ina Gaafaadhi, ina Sharabaad kan haysta madbacadda qaranka, guddoomiyaha ina Sharabaad, ninka yare bara saabka ah ee Axmed Faarax Biciide ayaa loo soo dhigay iyo qaar kale oo badan. Burcaan ayuu dhigtay. Bal day dhegaysta dee, Burcaan ayuu dhigtay Cali Hambo, Sac Muraad, ina Xinif, maayar ku-xigeenkii maalinta dhowtala waa ka baxay UCID, ka yaree ina Nafaqo ee bara saabka. Waxaasaa la doonaya reerka loo isticmaalay ka hor. War aaladan miyaanu iska soo galla? Aaladan iskamaanaan soo gelin. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, baaba'aaga iyo rogmadkaaga u diyaargarow iyo waddadii ha raqlayso. Hadhowba layma sheegin iyo iigu soo celi. Anigu Habar Jeclooy ma garanayo, waan idinla talin.
Oo dadkiinaa la shidaya xaabada laga dhigayo ee Gooja Cadde ku maranaya, 80% waa adiga. Weli waad dhiganta. Qaar baa yidhi iga soo saaroo, maxaa ii nafaho, maalin walbana soo gargaraaco. Waxaan ku idhi nin walba halka kugu beegan u carar, intaad qoriga darays ka dhigto ama negotiation la galo, qoriga iibiyo, Xamar gal uu ka xamaalo. Annaga Hawiye odhanayna dhabarka ka rare mise dhargeysa. Marka dhabarka lagaa raro waa dhargeysa. Marka waxaan leeyahay, horta halkaad ku socotaa waa halkaa, halka aad ku socotaa waa halkaa weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan Garxajis maanta u sheegaya, ninkii qaadwala ahaa, qaadwalaha ee ina Xaaji Xuseene Cibraan ee Toronto ka tegay, marfashka haysan jiray, qandaraas buu soo qaatay. Inaad qaadataan oo dee ururada iyo tan lagu galo, qandaraas buu soo qaatay isagoo kii Maxamuud Guuleed wata, nin xanuunsanaya. Ninkaa Maxamuud Guuleed, Axmed Faaraxow, ninkaasaa ku shaqaysanaya, ogaada. Ma maqli jirtay Etoobiya qof inta indhaha laga rido lagu dawarsado? Wallaahi yo bilahi, tabnigii buu wataa. Kontaraad buu idinku soo qaatay isaga iyo qaar kaloo cuqaalu soo urursaday. Waa naloo soo sheegay badbaadada Habar Jeclo. Imikaba Garxajisow iyo Habar Yoonisey, imikaba lama sheegin ha odhanina. Ninkaa ina Xaaji Xuseen qandaraas buu idinku soo qaatay, waana ninkii idin lahaa miyaydaan doorasho naga doonayn, kaaloo Dhulbaante noo raaca. Markaad diideen waxa soo wanjalaada idinku dhigay, ma ninkii baad la fadhiisanaysaa? Inantiinnuna may dhalin, meeluu ka yimin garan maysaan. Ilaahay haddaa garanaysaa erye. Ninkani waa mashruuc socda. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, imikaba ninkaasi qandaraas buu idinku soo qaatay, ina Xaaji Xuseen la yidhahdaa, qaadwalaa ka ahaan jiray Toronto, ee markii marfashkii ka kacay Burco cumamada ku qaatay, ee Cibraan iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis intaba baabiinaya, marba kaarka isticmaalaya, ee munaafaqa ee hutaal Casood fadhiya, iyo Maxamuud Guuleedka wax alaale wuxuu ku hadlayo Cali Mareexaan jiidanaya iyo isagu ee lagu dawirsanaya marba meel la taagayo. Yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yaho, aan idiin sheegaya, Garxaajisow, taana ka digtoonaada. Waan idiin sii sheegay, waanaan idiin sii caddeeyey. Xusbigaa Qoomaluud baa yimi. Ma Jaamac Muuse Jaamac lagu wareejiye mise waxaan kale lala wareegayo? Xusbigaasi waa xusbigii Qoomaluud inoo keenaad ogeydeen. Anigu reer ka hadli maayo, wixii reer u duwanayo la tag inaad halkaa jeclayd gasho. Xusbigan baan ka hadlaya la kulmeynayo waa Qoomaluud. Anderson Huber, Barsawana, Jaamac Muuse Jaamac, hay-adaha adduunka ee Qoomaluud waa ninkii keenay ee darkiisii markhaatiga ka haydeen, ee Barsawana markuu ku noqday yidhi waa nalala qaatay, ee yidhi maxaa naga galay, mabaadidiisa umaan anugu rabnaay. Jaamac Muuse Jaamac haddii lagu wareejiyo dee ha u ololayo xusbigii Qoomaluud, laakiinse xisbigaa shaqa aanu ku leenahay annagu ma jirto. Ama mujrim soo rara, mujrim ku soo rara, ama yuhuud ku soo rara, idinkay idin taalla. Shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Nalaisku kaa yara jijabin maayo. Ina Sharabaadiyo kii aabbihii gaajada ku dilay, ina Gaafaadhi eed arkaysa, aabbihii isagoo 10,000 iyo dheeraad qaata bishii, aabbihiina gaajo naftu kaga baxay. Ka warrama, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Ogaada, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Annaga nalooma yimaado. Garxajisna waanu digay arrinkiina. Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, Isaaq wax la yidhaahdaa ma jiro. Oo nimankan ganacsatada iyo waxani eeg, shiqsi iyo nasabnimo Dhulbahantaba isagoo halkaa taagan ayuu adeer dullinimo diido uura kaga dhiga. Uu yidhi geeri iyo nolol, ya geeri iyo nolol miduu madaxa geli, inaad xor ku noolaato iyo inaad dhimato wax ka dhexeeya wallaahi baana jirin, wax ka dhexeeya ma jiraan buu yidhi Dhulbaanta. Marka Garxajisna waxaan leeyahay, nimankan horgalayaasha ee gala baastada aad maalintii dhowta soo gasheen, gala baastada ee galay, gala dagaalka buu yidhi. Muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka.
Galab baastada baa ka dhacday, galab bariiska waa kuwa cuntal dariiqiinta ayaa ka dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, iska qabta, ha qaadanina ururo iyo qurun iyo qashaabiir aan sharci loo hayn. Baarlamaan iyo wax jiraana ma jiraan, waa been. Waxaan wada propaganda. Nin waliba $5,000 buu qaataayo ee haysanaya oo canshuurtiina ku qaataa. Iska qaadano, waayo danihiisu eegaya, reerka ma eegayo. Danihiisa unbuu eegayaa, reerkan nin eegaya maaha oo nin shaqo kule maaha. Danihiisu nin waliba ka eegaya meesha. Mid baa ku oranaya, bal ninkaan yidhi war iskaga soo bax Gooja Caddee, isaga iyo dhowr kale aan isri ka saar. Markaasuu yidhi, maxaa ii nafa? Hadda naftiisii baan badbaadinaya. Masaan ku yidhi, Gooja Caddee iyo Cali Harti yaa kuu nafa? Malaa xumbeebe deymikee, malaa xumbeebe juqajuqayn dambe kama arag. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale niman.